Tegey habeenbarkii goorteed baa lala baxay. Su'aal marka su'aal baa marka idin weydiina. Marka hadda soo ninkaa lama xirin, wax yar baa rabaa marka idin weydiiyo. Fiiri, soo hadda ninkaa lama xirin oo Shariif ma xirnaa. Hal qof oo Dhulbahantaa iyo Shariif Ceeryaamo shalay galab baa la xiraye, maantana galabnimaa la jooga, hal maalin buu xiran yahay. Hal qof oo Dhulbahanta u hadlay ma aragteen? Su-aasha iga jawaaba. Hal qof oo Dhulbahantaa intuu qol soo furtay Shariif Ceeryaamo u hadlay ma aragteen? Waa laga wada aamusay. Maxaa looga wada aamusay? Xasan Sheekh Maxamed looma jawaabi karo. Haddii Hawiye loo jawaabo, waxay aaminsan yihiin maamulka baa idinka baabaaya. Wallahi billahi tallahi, sidaas aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin oo ka dhadhacsan haddaad hadashaan oo waxa kan aad ka hadashid oo nimanka Hawiye u jawaabtid, maamulka baa kaa baabaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Nin dhalinyaro ee kasoo jeeda waqooyi bari Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho lagu xiray. Maamulka waqooyi bari Soomaaliyana kamana hadlin. Madaxweynuhu Firdhiye inuu arrintan soo saaro. Shariif waa nin la yaqaano social media caanka eh, waa nin kasoo jeeda waqooyi bari uuna doodo barnaamijyadooda. Maantana haddii waqooyi bari Soomaaliya xarigaas ka hadasha, waxay ka baqay inay maamul ahaan lagala laabto, sababtoo ah maamulka Firdhiye Villa Soomaaliya wax alle waxay samaysa kama hadlo. Haddii Puntland iyo Jubbaland la weeraro xitaa dan kama lahan, haddii Koonfur Galbeed la weeraro dan kama lahan. Maamulada kale way soo hambaliyaan, wayna iska soo hadlaan, wayna is caawiyaan, wayna garab istaag ayay isku muujiyaan. Laakiin Firdhiye iyo saaxiibadiisa waxaa lagu eedeynayaa ninkaas xiran in xitaa dowladda federaalka Soomaaliya ay kala hadlin arrintaana ay ka aamustay. Ninka xiran oo kasoo jeedo waqooyi bari Soomaaliya, madaxweynaha maadaama Firdhiye madaxweyne u yahay, arrintan waxaa laleeyahay maxay uga hadlayihiin? Bal doonta si fiican u dhegeyso reer waqooyi bari oo fariin adag loo diray inay arrintan wax ka qabtaan.
Maxaa iska gala maamulka iyo TikTok? Maxaa iska galay? Soo maamulka waxa kasoo idinku maydan dhisan, micid ba u daba fadhidaan? Maa ninkani dhalinyarta qol usoo furataan? Kan garbaha waaweyn ee hogaamiye la dhaho ee garbaha waaweyn halka soo fadhiya ee maalin barnaamijyaashii ka ballaariya uma jawaabi karo. Ninka la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye uma jawaabi karaan. Waa kaa Dhulbaanta maanta haliyeygood magaalada Muqdisho ku xiran, waa dayacan yahay. Weliba beejka Macalin Mahdi waxaa la soo dhigay isagoo intuu derbi taagan yahay oo funaanada intay ka bixiyeen oo Ilaahu beerkaana beel meel qashin bay ka soo qabteen maaqaan, isagoo si u durufaysan oo maahsan buu obay sawir ka qaadeen. Markaas waxaa lasoo dhigay beejka Macalin Mahdi baa lasoo dhigay. Ninkaasi maantadaasaan kula hadlay Abgaal iyo Hawiye u xiran yahay. Haye, shalay waa lagu daraysanayay intii la siiyey $50, intii la siiyey shalay $50 baa waxaa kacaysanayay nin idhaan Bilaal Bulshaawi baa wuxuu dhahay kaale Isaaq ila cay oo Somaliland ila cay oo ilaa berkaa bele Puntland cay oo Majeerteenka cay oo Cabdilaahi Faroola cay oo Suldaan Garaase Maag oo Siciid Cabdilaahi Deni naagtiisa cay. Waxaasuu ku shaqaysan jiray. Waa kaa maantay jeelka magaalada Muqdisho, Xamar Jajab meesha la dhaho. Waxaa xalayna isagaa cashada kariyey, saakana isagaa quraacda kariyey, maantana isagaa qadada kariyey. Kuukarku waxay dhaheen gacantiisu aad bay u fadhidaa. Weliba nimankii meesha ku xirnaayo jeelka ku xirnaayo waxay dhaheen cuntadu ninkaasi noo kariyey macaankeedaba dhe fari baanu iskuusan. Alla kuukarku cunto macaana, dad buuba ka ajarsadaba. Nimanan masaakiin oo jeelkaas ka xirnoo bariis jaya cuni jiray buu xalay wuxuu u kariyey bur aan caadi ahayn. Sabaayadda siduu u dubayo, ilaa berkaan bele bariiskuu karinayo, adduunkuu bahalkiyanayo. Alla nin Shariifka belaysanaa, Shariif wallahi bila war Shariif halkaaba ku jirba, wallahi bila TikToka kaaraysan halkaa ku jir oo mishaarkaaga ka qaado. Teeda labaad, kuukarku isagaa isbahdilaya. Kuukarku soo ma ogada hadda ka hor waqtigii Farmaajo ninka waa lasoo tababaray. Wallahi bila ninka taarikhdiisa raadiyey kuukarka. Waqtigii Farmaajo waxaa la geeyey magaalada, wuxuu joogi jiray qurbuhu, waxaa la geeyey meesha la joogo Turki. Nin soo tababartuu ahaa, waana makaanig dhammaystiran oo baabuurta iyo biraha iyo balaayadaasoo dhan buu yaqaan, baaskiilada iyo mootooyinka iyo guryaha mataqaan korontada iyo biyaha iyo marxawadaha iyo mukeefyada iyo talaagadaha iyo qasaaladaha iyo waxaasoo dhan buu furfur yaqaan. Waa farsamayse gacantiisu fadhido, laakiin ma ku shaqaysanayo, maraba inuu ku shaqaysto. Subaxii markuu soo kaco laba shaarabood buu la baxay, futadu saa u wareejinaya sidii dooni dabeel weeday. Cayda wuxuu ka bilaabayaa Sida Cabdullaahi Deni. Alla laakiin kuukarku waxay dhaheen caayo cunto macaana. Waryaa waryaa, horta su-aal baa idin weydiinayaa. Aniga horta kuukarku hadda waaba xiran yahay, halkaa iga dhig. Kuukarku maanta sheeladu ku jira, isagu horta warba maleba, isaga halkaa dhig. Dhulbahanta aaway? Aaway hogaamiye mee? Aaway kuwii kale meelaha kale hadli jiray markii Majeertaanku soo hadlaan kuwii hadli jiray meeye? Hal nin baa arkay oo doodoodaya, waa Situwaane. Situwaanna siduu u socdo maskaxdiisa libaax baa ku jira, ismarka waa kala wareegaysaa oo qoluu ku dhegan yahay isagu. Laakiin hogaamiye meel buu soo fadhiisanayaa, koob 2 litir intuu biyo kusoo shubtay wuxuu ku leeyahay dadka TikToka jooga wallaahi bilaa waa waasheen, ilaah baan ku dhaartay. War meesha tan dad waalwaalan baaba soo galaba. Ha, meesha tan dad waalwaalan ba oo dad waalwaalan hadday soo galaan, adu miyaad waalanta? Maxaa noo kaa keenay? Maxaa adu noo kaa keenay? Ile haddaad tiri dad waalan ba TikToka jooga, soo adiga kan lifeka kuu furan yahay oo temistuga temistriga raadinaya, ma in adeerkaa u hadashi? Ma in adeerkaa u hadashi? Sida Cabdullaahi Deni waa u jawaabtaaye, Sida Cabdullaahi Deni waa u jawaabtaaye oo abti ku ahe 24 hour Cumar Maxamuud baa caayaysaaye. Maxaa ugu jawaabi lahdaa hogaamiyow? Maanta Dhulbaantimo nin ka xoog badan baa jira. 2015-ka waa jiim gashay.
Maanta 2006 baa la maraya, 11 sana jiim ku jirta. Feeraha inta leeyihin waa la arkay. Maanta ninka Dhulbahante ka difaaci kara balaayada tanjajeelaha iyo waxa kasta soo urursado waa adiga. Kaale intaad magaalada Muqdisho timaadid, kolaadba dhiman ba weydaay, kaale dagaalka gal, dagaalka kaale gal. Oo in adeero iska da xoolihii Dhulbahantana waa cunaysaa, mana dagaalamaysid. Kaale dagaalka gal oo kuukarka soo badbaadi. Kuukarku waa dhiban yahay, wallaahi bilahi tallahi. Kii kuukarka dhibaatada adduunka meesha ku haysataa xalakana hadda maanta waxaan u jeeday isagoo mataqaanaa ilaa beerka aan been wareersan oo meelaha iska wareegaya. Warniyo wallaahi bila warniyo, horta kuukarka horta ducada ha loo soo maro. Horta dagaalkaasi harti ahaan in lagu gelin doonaa umalayn doonaa. Annaga iyo shaanshiduna waa is arki doonaa. Annaga muxuu shaanshi maa kuwa ii sheegay shariifiinta iyo kuwa kan la dhaho iyo annaguna waa is arki doonaa. Haddaad sidaa wax ku wadaan ashraafi eedan ka bedelin, waa is arki doonaa. Tan labaad, gabadhan la dhaho ee Luciano la dhaho, horta Luciano annagoo aanan aqoon horta Dhulbahantaana baray. Black Mambir dhurwaagaana waa ujeedaa. Black Mamba waa ku salaamay. Horta annagu Luciano annagoona aqoon horta Dhulbahantaana baray. Dhulbahanta iyagaa Luciano soo qaaday, iyagaa noo keenay iyagoo sida, iyagaa hadba maalinba meel u wadi jiray. Yaa game la dheelaya? Waryaa, yaa game la dheelaya? Walaa cariyaa soo hor fadhiisan kara, cariyaa u imaan kara, wallaahi bilaa tala qalbada idin jebinayaa, buuba buudha buudha wuu aa buu dhihi jiray. Say gabadha noogu wada noogu wada noogu wada, iyadii bay ka dhex qadiis. Ma maqli jirta maqaaxidaada ka dhex qadanaya? Iyagii bay ka dhex qadiis. Waa kaa kuukarkina maanta waa u xiran yahay. Gabadhii habi ahayd waa u xiran tahay. Carradii oo dhanba waa kala xirteen. Niyow kaalay, dadku meeshay qoriga ku dagaalamaan oo xabadda ku dagaalamaan, ashraaftu axaadiis iyo waxay ku dagaalantaa Qur'aan. Yaa ka awood badan? Xadiis yaa ka awood badan? Ii sheeg. Tusbax yaa ka awood badan? Foox qofka hadduu kuu dara yaa ka awood badan? Soo indhuhu kaa dhicmaya fooxa. Waxa ka waa culumo wey, yaa gala? Waa dhal owliye wey. Caawo dha hadda qoriga ku dhufanaysa xataa ma dhacayso, xabaddu waa kadibaysa, maba dhaqaaqaysaba. Hadda qof shariifa si aad xabad ugu dhufo ma dhacayso. Yaa waxaa afaarahooda gala? Annagaa lafeena uga cararnaniyo oo dhahna shariifiinta afaarahooda lama galo. Dadka wax weydiiso, dadka baryana maaha shariifiintu, laakiin dad howlahooda la galgalo oo la daba wareego oo hadba meel loo qabsado maaha ashraaftu. Ashraaftu waa dad holkeeda iska joogo, iska baalkaysan wey. Hadda waa aragtay Lucina magaciisa lahayn bay u sameeyeen. Akoon ba wuxuu uga fureen Maraykanka. Maalin dhow waxay dhehaysa lacag badan baa akoonka ay igu jirtaa. Waxay tiri akoomada Soomaaliya maba aaminaba. Nairobi guri yar bay ka gadatay, Muqdisho guri bay ku leedahay, ilaa beerka aadan beenle meel walba gaari yaroo baraadaa bay u gadeen oo ilaa beerka aadan beenle dhowr iyo toban kun oo dollar ay wadataa. Waa ka qurxiyeen, waa ka dhiseen, wa bilaa tawfiiq. Gabadhii kale oo maskiinta ahayd Habi la dhihi jiray, Dhubaanta maxay ku sameeyeen? Gabadhaasoo Soomaalinimo iska saaran oo ilaah beerka aadan beenle kareem xayeysiisa oo barafuun xayeysiisa oo meelaheeda iska marta oo maalinba waxaan ku meel tagta, Dhulbahantaa qabiil ka dhigay. Miday dhaha Mii Cabdi baa si u raadinay u raadinay u raadinay qabiil soo fariisiiyey. Iyo miday ugu yeeraan Anas miyaa la dhaha mise Aniis maaqa wax la dhaho oo dadka xanuunsanaya sadaqada u ururin jira. Hadda waa shay shiikhi sadaqada u ururin jira, hadda waa dhiiqaysanaya. Ani isaga waa isku mid. Kuwaas baa dhiiqa geliyey, dhag dhiiqa baa la dhex fariisiiyeyba. Gabadhii oo aan qabiilka ahaynba oo ilaa beerkaada beenle oo magaca Soomaalinimo saarnaan jirtayoo meelaheedaa ka shaqaysan jirtayoo laandheera ahayd, qabiil ba dhex fariisiyay. Gabadhu waa laandheere, laandheere dhalo Axmed Garaada, waryaa Buuhoodle kasoo jeeda, shafkay u garaacdeen. Haddana waa uga baxeen gabadhi, mana cimaamadii waxna ma siin. Marka dagaala kan ka fursamay in si toosa loo galo Daaroodka intiisa kaloo dhan oo Mareexaanka ku jiraan. Mareexaanka qayb baa jira Hawiye ismooday oo hiitmanka uu ka mid yahay, hadda hoos jooga. Dagaalka gal, ilaahu beerkaada beenle, muxuu ahaye, Warsangeliga dagaalka soo gala. Nimanka la dhihi jiray Gari Koombaha, inta qof idinka joogta dagaalka gala. Gari Koombaha Jajeela lagu aadinaya iyaga. Gari Koomba iyo Jajeela waa iskelaysaa iyaga. Jajeelaa naga difaaca iyo kan iyo udeejeenka idinkaa nagula beegaya. Mareexaanka waxay gelayaan nimanka la dhihi jiray Salebaanka, idinku gala. Haa, waxaa kuu soo haray Dhulbahanta, kuu soo haray Dhulbahantow. Wacayslaa idinka nila diraya. Idinka meel dheer baa nagala tuuraya. Fiiri, Dhulbahantow, idinka mid joojiya. Waxaanaad la ordaysaan oo dhahaysaan maamul baa baaba'aya, joojiya. Dagaalka waa gelaysaan. Dagaalka haddaad maanta geli weydaan, wallahi wax xun baa idinku dhacay, billahi taala. Anigu weli waa idinka xishoonayaa. Gala dagaalka niyo aliin baa meeshaas kugu maskiininaysaan. Hadda hadday caawa Isaaqi Majeerteen hala dagaalka waa geli leyd, laakiin Hawiyo ma jawaabi kartaan soo ma? Hawiyo waa ka soo cararaysaan. War Hawiyo waxba kaa jeexjeexi maayo, waxaan adaa dhistay, waxba kaama gelina. Dagaalka gal. Wacayslaan kugu aadiyey. Dhulbahantow, Wacaysle iyo Daawuud war ka keen. Mareexaan baa kuu soo haray. Mareexaan oo Salebaan iyo Ceyr war ka keen. Waxaa kuu soo haray Jidwaaq baa kuu soo hartay. Jidwaaqa waxaan ku beegaynaa Ayubkaarre qoladiisi, muxuu ahaa, Duduble. Gala dagaalka idinkuna. Aawa Basra Tima Dheer, gal dagaalka, rukubdhe oo soo jawaab adiguna caawa. Soo fariiso. Ninka la dhihi jira Bisle, soo fari caawada, jawaabtaada la arko.
Waxaa ii soo qabataa yaa soo haray, ii sheeg yaa soo haray. Mareexaanka waa ku aadiyey, Leelkasaa soo haray. Leelkasow, idinku kuwa walaalihin gacanta qabsada, kuwaa naga difaaca. Muxuu kuwii Xawaadle dagaalka idinkuna gala, dhinaca ka gala. Majeerteenkaa soo hartay. Majeerteen haddaan nahay kursiga dambaan fadhinaa. Labadaa qolo kuwii soo kala baxaaba insha Allahu tacaala sugaynaa. Annagu dagaalkaa ma gelayno. Annaga hadda howlo badan baa ku maqannahay. Anaa hadda jim baa dhigtaa. Ninkii waagi wuxuu ii qoray inaa xoog weyn ku yeelanayo muddo 6 bilood. Marka 6da bilood 2 bilood baa iga dhiman. 2 bilood kadib baa insha Allahu tacala dagaalka soo gelaya. Idinku dagaalka sii gala oo gubta oo Dhulbahantaha Buuhoodlay Laascanoo jooga oo cayda yaqaan soo kiciyo, TikTok soo fariisay, ha dhiiqaysteen oo dadka oo Hawiyaha caaya oo deegaanadooda maaga oo Xasan Sheekh Maxamuud ka xirta. Dagaalka gala. Maxaa u aaminsantihiin? Hadda fiiri, gistigaan ka eegaya balse hadda gistiga kuwa ku jira Dhulbahanta ka eegaya. Okaad bal ii kaada hal mar. Hal qof oo Dhulbahantaha dhiiqaystaa baan u baahnay maanta oo sharaf iyo karaamo aan inuu tukaa ku jiro. Ukaadi, inuu tuka wuu baxay. Hal qof oo Dhulbaanta ubax soo tuuro. Waa ku tijaabinaya inaad dagaal geli kartiin kale. Hal qof oo Dhulbaanta ubax soo tuuro, ama nin iyo naag waxaa rabtid haw. Hal qof oo Dhulbaanta hoos jooga, waa joogtaan hoos, ha isgaabina, soo gal dagaalka. War maxaa isla gaabaysaa? Soo Shariif Ceryaama lama xirin. Dee Shariif Ceryaama sooma xirnaa? Maxaa u aaminsantii marka? Waayahay, dagaal ma hadashaan. Waxa kan inaan waxa ku samayna ma aqaan wallahi, waa ku daala wallahi. Inuu Dhulbaanta inaa iska dhaafo wallahi igaysaaniyo dagaal ba ma gelayaan wallahi. Hadda wallahi ilaa saakay waa waarinaya. Ilaah baan ku dhaartay, warkaalaya jawaaba, warkaalaya jawaaba, warkaalaya jawaaba, maba jawaabi karaanba. TLF anagu dagaal ma gelayne, anagu dagaal geli mayno. Anagu dagaalka Hawiya iyo anagu joogtaa buu nahayba. Intaa siyaasad baa isku eryarna aniga Hawiya annagaaba kala dhamaanaba. Intaa siyaasad baa isku eryar ee nimankii Dhulbahantaba hal mar keliya dhaqaaqi waayniyo. Yaa hadda maano yar dhalinyara waxaan ku yiri qol saaran inaad waxaan ku yiri maxaa Hawiye ugu jawaabi weydeen? Wuxuu igu yidhi niyo Hawiye waxa ugu jawaabi isku siyaasad baana. Waxaan ku yidhi Hawiye dad ah oo mucaarada jira. Cabdiraxmaan Shukur waa mucaarad, Sheekh Shariif waa mucaarad, Xasan Cali Khayr waa mucaarad. Waxaan ku yidhi dowladdan Hawiye keliya ma aha. Dhulbaanta dad baa kaga jira dowladda raacsan, Majeerteen dad baa kaga jira, dee qabiilo baa dad kaga jira. Wuxuu mucaarad muxaafid dowladnimo ma aha. Marka waxaan ku yidhi kaalaya jawaaba. Hitman oo soo qabso, brefet baa ku jirtaa, kuma arkee. Ah, Hitman waa kan, waa kan kii laangaabka baa soo qabanaya. Markuu kaadi kan Mareexaanka yarar wey, isagu waa wax laangaab kurtuna wey.
War salaam ya abuur.
Okay, dagaalka waa maqlaysaye, arrintaa waa seexnay, dagaalka ma gelaysaa?
Tashkiiladda waxaa u qaybisay qaab langaab. Saleebaan iyo Cayr Mareexaan ha galaan. Maxay tahay? Mareexaan waa reer weyn oo gaana, mise Saleebaan iyo Cayr kaliya u galnaa? Hawiyaha Galmudugta joogo dhan anaga nagu habaara, ma garatay?
War Mareexaan qabiil maahe, Mareexaan ma qabiil ba? Inta naagoodaan guursadaa.
Majeerteen iyo Faralana ha isgalaan waaye. Faralle iyo Majeerteen ha isgalaan, annaguna Cayrkaan gelayna, ma maqaysa?
Farale iyo Qurdhaale waa sacadka.
Faralle iyo Qordhaale gala, ma garatay? Idinkuna annaguna Saleebaan iyo Cayr baa gelayna.
Okay, in adeero Haye, okay, marka xabaali jifilaan muqdante Dhulbaante see may su'aal ba ku hadda fiiri, hadda labadeena baan Hitman, ma garat? Su'aal baan ku weydiinayaa in adeerow, seebaan Dhulbaante dagaalka ku gelinaa? Bal arrintaa tashkiiladaa keen inaan kicinaa rabnaa dagaalka gelinay in adeerow, bal see ku gelinaa caawa?
Horta Dhulbahanta kuma kacayaan, waa TikTok oo laga qayliyay, kuma kacayaan, ma garatay? Waa ogeed waayada hadda intuusan dagaalku uusan ka bilaaban meeshay ahayd Gooja Caddo gacanta laska saarin 29,000 oo gabay oo gubaabaa Daaroodka u tiriyay, haddana meeshooda ay fadhiyeen, ma garatay? Dhulbahanta kac ku kici maayo, ma garatay? Dhulbahanta jugtay wax ku fahmaan, maalinta dhab caadiya Muqdisho uga bilaabmay wax fahmayaan, ma garatay? Kac Dhulbahanta waa warayay 29,000 oo gabay oo qayle iyo waa waray iyo qayladhaan isugu jira baa loo tiriyay.
Niyo marka
Waxaa weligood Waxba ma diiriyaan, ma garatay?
Maya hadde.
Meeshooda dhabacnaanayaan.
Maya Maya hadde, maxaa xalku muxuu noqonayaa in adeero? Aniga xalka, aniga maanta xalka u baahnahay.
Habta xalku waxa weeye dadka inaan ka samarno, ma garatay? Dulmiga bay qaayimeen Horta meesha dulmi bay ku yaqaayimeen.
Gaal hadda mid baa qorayaa.
Teeda kale Dhulbaanta waxay isfahmeen waxa weeye waxay isleeyihiin hadda qof Hawiyaha TikToka ka tiraahdo inuu naga tag hooyada annaga usna iyo qabiilkaaga iyo reerkaaga ful haddaa ku tiraahdo ama aa ku tiraahdo ii sheeg Hawiye waa khaldan yihiin, aa social media ka tiraahdo, waxay u haystaan statekii dhammaaya dhistay in laga burburinayo u haystaan, ma garat?
Kaali Hitman hadda Kaali Hitman hadda fiiri.
Stateka alaab alaabay ciidda ciyaalka loo soo gudi jiray
Hadda mid baa wuxuu qoraya beer dilaacashow ma maamulkeena usoo dhigatay in nagala cista miyaa rabtaa? Waxaan sameeya ma
Ka baqayaan dee nimanka, wax kale kama jaakiriyaan, ma garat?
War Faaisay soo dhawaada iyo
Yarkaayo meesha kugu duway yaan laga kala
Wareedhe ee beer dilaacsho horta waa ku salaamay.
waraa shaashada Faais, hal mar aan hadla, hal daqiiqo Faais, hal mar, hal mar ku sinaya. Wareedha waxaa samaysa dadkii daawanayo ma islaamo cilaan u marsan yahay iyo rag waxay daawanayaan muufa dubaya. Shaashada ii garaaco.
Reer Puntland shaashada ma garaacaan sida sida shaashada loo garaaco ma yaqaanaa.
Live noo taataabto Ribost qolka taabta.
Fiiri.
Haddii kale walaa dagaalka Hawiye waa joojinaya.
Beer dilaacsho horta maya maya reer Puntland iyaga Maya, hal waxay reer Puntland ay kugu dhegaysanayaan shaashadana ay kugu garaacayaan markaa iyaga caynaysid, iyaga markaa caynaysid.
Ku soco. Dagaalka Hawiye waa ka baxay wallahi dagaalka shaashada garaaci weydaan. Maxay tahay?
Ma fahmin miyaa reer Puntlandta? Reer Puntland haddaa rabtid inay halyey ku aqoodaan oo ay shaashada kuu garaacaan oo ay qolkaaga kasoo buuxsamaan, waxaa samaysaa iyagaa la caayaa, Majeerteenkaa la kala guraa, jifa jifaa loo kala qaybiyaa, halyeeyay ku aqoonayaan. Markaas qolkaaga way kasoo buuxsamayaan, shaashadda way ku garaacayaan, qolka way sheergaran, weliba libaaxyaa lagugu dhufanayaa, weliba libaaxyaa wallaahi lagugu dhufanaya. Reer Puntland dhexdooda cay haddaa kasoo xiratid, libaaxyay kugu dhufanayaan oo waxay ku dhahayaan aa boqorka beer dilaacshe. Laakiin haddaa iyaga dantooda ka shaqaynaysid, markaasay kugu nacbaanayaan. Weliba haddaa isticmaasho magaca Puntland, markaasna cadow badanaa yeelanaysa, cadow badanaa yeelanaysa. Haddaad tiraa nin reer Puntlandaan ahay, nin reer Puntlandaan ahay, cadow badan aa yeelanaysaa. Laakiin haddaad tiraa aniga Soomaali baan ahay, taageero badanay reer Puntland kuu muujinayaan. Maanta dhan waxaa ku celcelisaa aniga Soomaali baan ahay, haa, reer Puntland kala gurgur, kala jifee, Siciid Cabdullaahi Deni oo foolxun halkaa soo saar, reer Puntland qolkaaga way ku xirmaayaan walaal. Sirta waa intaas waa kuu sheega boqor. Sirta waa intaas. Sirta waa intaas. Marka intaasna aniga adigaba ma samayn karno, way nagu adag tahay.
May anu ma caayi karo wallahi, haddii shaashada xataa garaaci.
Aniga haa, anigana way igu adag tahay, adigana way kugu adag tahay. Intaas ma samayn karno labadeena. Annaguna taageero badan ma helayno, sidaan unbaa meelaha iskaga taagtaagnaanayna. Marka dadka samayn kara way ku liibaaneen. Shuushiyay soo dhawow. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, dabloo soo dhawow. Dhagax waxaa la yidhi tuujis, ha, dhagax waxaa la yidhi tuujis iyo tuwaabasho waa isaga mid. Horta dadkan oo degma Laascaana degan, horta waa dad WhatsApp groupyay leeyihiin. WhatsApp groupkaas waxaa laga taageeraa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadday Xasan Sheekh Maxamuud taageeri waayaan, waxaa loogu sheekeeyey iyagoo dhan, haddaad Xasan Sheekh Maxamuud taageeri weysaan oo aad Xamar wax ka sheegtaan oo aad reerahaas wax ka sheegtaan, waxay u qabaan in aysan waxba helaynin. Macnaha dad isku kalsoon ma aha. Sababta keenaysa waaye, haddii hadda inta yar ah oo ka dhacday Laascaano ee ka dhacday Xamar ay ka dhici lahayd, ma aragtay, meel ay Puntland dhulkeeda ama qofka qaladkaa sameeye uu ahaan lahaa Puntland gudaheeda uu ka samaysmi lahaa, Facebookna waa lagu kala carari lahaa, Xna waa lagu kala carari lahaa, TikTokna waa lagu kala carari lahaa. Sideedaba reerkan Dhulbahantaha ah dadka ay u jawaabaan waa qofka Majeerteenka ah, qof kale uma jawaabaan. Qof Dhulbahantoo jawaabaya haddaa aragtidoo farabaxsi ah, wuxuu ku farabaxsanaya qof Majeerteenu ku farabaxsanaya. Laakiin qofka Dhulbahantaa Ogaadeenna waxba kama sheegi karo, Hawiyena waxba kama sheegi karo. Laakiin waxay wax ka sheegaan nimanka la leeyahay Mareexaan iyo Majeerteen, labadaasba way eryadaan. Marka intaas haddaydaan fahansanayn, maanta dhan waa qaylin kartaa, qolka waa soo fadhiisan kartaa, soo baxoy waa dhihi kartaa. May Isaaqa xataa way ka baqaan, Isaaqa way ka baqaan oo derisay leeyihiinoo dablow waxay ka baqaayaan inay kusoo ruqaansadaan, oo dadka Isaaqa way ka baqaan oo way xeeriyaan. Sida ay u caayaan Puntland ma u caayaan, ma u caayi karaan Somaliland, uma caayi karaan. Adi ma arkaysid hadda reer Somalilandta ogeyd dagaalka ogeyd iyo colaada ogeyd ay dhex martay nimankaa Dhulbahantaha ah, qolal intay soo furtaan isku shaandhaynta dowladda Somaliland iyagoo ka sheekaynaya ma arkaysid. Carbal soo arka isku shaandhaynta dowladda Somaliland, isku shaandhayn baa la sameeyo. Ma hadda dhow Cero madaxtooyadu isku shaandhayn ka samaynaye? Weli ma aragteen qof qol Dhulbahante leeyaho isku shaandhaynta Somaliland looga hadlaayo? Weli ma aragteen qol Dhulbahante leeyaho siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud oo cakirante looga hadlaayo? Weli ma aragteen qof Dhulbahanta ah oo dhibaatada ka dhacday Koonfur Galbeed iyo afgembiga dowladnimadoo laga hadlamay? Qofka Dhulbahantaha ah keliya wuxuu ku foogan yahay Puntland iyo Majeerteen, labadaasuu ku foogan yahay. Caqligiisa waxaa ku jirta qof Majeerteen intuu nool yahayna inuusan qof Dhulbahantaa waxba noqonayn. Caqligooda waxaa ku jirta Puntland intay dhisan tahayna degma Laascaana inaysan waxba noqonaynin. Intaasa caqligooda ku jirta. Marka in badanaa waxaa sugaysaa inuu jawaabo. Ceeryaamaa sheegaysaaye, inta Xamar joogta haddii la xareeyo baysan kelmad jawaaba dhihi karin. Adiga Shariif Ceeryaamo iyo cunugaa yarkoo meelaha ka qaaqleeya oo miskiinka ah oo mara Cabud Waaq lagu garaacayay, mara ay nimankii ma aragtay Ogaadeenka ahaa eelboorka Kismaayo lagu xirinayo markhaatiga ka ahayd, eelboorka Kismaayaa lagu xirtay oo isagoo cabaadayo uu iska soo duubay. Weli ma aragteen qol oo lagu falanqaynayo maalinta eelboorka Kismaayo lagu xirtay? Ma jiro qol laga soo furtay. Laakiin ka warraba ninkaasoo eelboorada Puntland lagu celin lahaa, maxay samayn lahaayeen? Dhulgariiraa dhici lahaa. Marka intaas waa inaa fahantaa. Reer Puntlandna waa ku siiyey sirtooda.
Degma Laascaana sirteedana waa ku siiyey. Labadaas sirna waa inaad dee beer dilaacsho, waa inaa fahantaa. Degma Laascaana sirteeda waa inaa fahantaa. Nimanka kalena waa inaa fahantaa. Reer Puntlandna sirtooda waa inaa fahantaa. Qofka reer Puntlandta ah, walaalayaalow, Ilaahay intaa ka cabsataan. Reer Puntland oo 2026-a lagu jiraaye, xornimo u noolaada, sida bini'aadanka u nool yihiin u noolaada, sida bini'aadanka u tallaabsadaan u tallaabsada, sida dadku damiir ay u leeyihiin damiir u yeesha, sida ummadda Soomaalida ay iskugu xiran yihiin iskugu xirnaada, saxda iyo qaladka kala garta, wanaagga iyo xumaanta kala garta. Ha noqonina ma liibaanayaashii lagu liibaanay. Yaa la ogisi ha noqonina. La ogisi adduunka, la ogisida hal waxaa ku jira hal neef oo bahaldila ah. Hadda waa dhaweyd aniga beer dilaacsho waa ka maqnayn qadka. Hal qol oo siyaasad lagu falanqaynayo oo reer Puntland baan waaye oo siyaasad lagu abla ablaynayo. Wallaahi hal qol oo siyaasad lagu falanqaynayo inta lasoo fadhiisto, qofka reer Puntlandta markuu qol soo furto, wiil Daaroodiya la dhaho keliya qol soo fura. Qofka reer Puntlandta markuu qol soo furo waa inuu usoo furaa cayda Puntland gudaheeda bes. Marka waa beer dilaacsho, programkaaga yaana kaa leexinin. Soo dhawow Shuushu. Degma Laascaano, wiilka horta wax cuntaa ma loo geeyey oo wax ma haysta ninkan? Ma ugu geeyeen stationka?
Maya,
Waxa lacaga ma u geeyeen?
Isagaaba kariyaa lagu leeyahay, Faisa, isagaaba kariyaa lagu leeyahay. Xalay iyo saaka iyo quraacdii iyo qadadii iyo cashada isagaaba kariyaba. Haddana cashada buu diyaarinayaa.
Kuwuu noqday Miya?
Oo waaba Kuukar Shariif baaba la dhahay magaciisa.
Ah, wuu yaqaanaa oo maalin dhaweed waxaa arkay isagoo xaawataa ka dhaqaye.
Marka haddii wiilkan dhalinyarada magaalada Muqdisho ayuu joogay, waxaana loo adeegsaday awood dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo lagu beegsanaya qaab qabiil. Ee Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaaba rag badan oo siyaasiyiin ah, maadaama Waqooyi Bari isla maamulaan, isla shaqeeyaan maamulkan Waqooyi Bari, Madaxweyne Xasan Maxamuud ragga dhisay, abaabulay, fikirkana keenay in magaca Khaatumo laga guuro oo la yiraahdo Maaqir. Waxaa laisku daray Khaatumo Waqooyi Bari loo bixiyey, dastuurna loo sameeyey. Marka magaalada Muqdisho ninkan wuxuu kasoo jeedaa beesha Daarood, qaas ahaan Dhulbaante, Waqooyi Bari Soomaaliya maamul ahaan kasoo jeedaa. Ninkaana uu maadaama lagu xiray magaalada Muqdisho, wax ka hadla arrintaana malahan Shariifka. Badanaa waxay leeyihin reer Puntland maxay ugu hadli la'yihiin? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud qalad sameeyo, ma ka hadli karaan dadka reer Waqooyi Bari, mana mucaaradi karaan. Waxay u baqayaan maamulkooda inuu Madaxweyne Xasan Maxamuud ka laabto. Qaarkood waxay leeyihiin maamulka aslan ogolaasho rasmi lama siin, Xasan xilligii horeba ka laaban karaa. Wete Axmed iyo Dani markay magaalada Muqdisho tageen, Xasan waxay kula dooday inuu maamulkan ka laabto. Xasanna waa maamulku uu ku gorgortamaa. Marka Firdhiya, maadaama shacabkiisii uu mas-uulka ka ahay la dhibaateynayo, waa inuu arrintan ka hadlay leeyihiin. Marka reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari markas isdaba taagan, ayna reer Waqooyi Bari taagan yihiin annaga ilaa Sanaagoo dhan ilaa Laasqor annaga iskale, Puntland ee meeshaas ilaa hadday ka taliso Ceergaaba banaankeeda ilaa laga gaarayo dhulka dhum Sanaagoo dhan Puntland ayay weligeed ka dastuur ahaan, iyo ciidanka Puntland iyo maamulka Puntland ayaa ka shaqeeya. Marka ninkan dhibaataysan maxay ugu hadli la'yihiin? Sababtoo ah maamulkeeda u baqayaan in Xasan Sheekh Maxamuud ku keeno. Asxaabay, soo dhawaad meel kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.